Taliska ciidanka booliiska ee Galmudug qaybtooda miinbaaristo maalmahan ku howlanaa soo saarista waxyaabaha qarxa ee ku jira goobihii ay ka howlgeli jireen ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Galmudug ayaa maanta waxay duleedka magaalada Cadaado ku soo bandhigeen miina ay ka soo saareen qaar ka mid a saldhigyada ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen qaybo ka mid a gobollada dhexe ee Soomaaliya. Goobta lagu soo bandhigay miinadaani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska ee Galmudug, gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo laba xidigle Maxamed Cabdi Maxamed, taliyaha laanta miinbaarista ciidanka booliiska ee maamulka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed oo ah taliyaha ciidanka booliiska ee laanta miinbaarista ciidanka booliiska ee maamulka Galmudug oo hadallo kooban ka jeediyey halkaani ayaa sheegay in miinadaani ay kusoo wargeleen dad shacab ah, howlgal ay fuliyeenna ay kusoo guulaysteen inay kusoo bandhigaan madashaani.
Marka Ilaahay baa mahadda iskale aan ummadana u badbaadinay, dadkeenana aan iskaga badbaadinay oo ummadana si aysan ku dhibaatay. Marka Ilaahay umaan ajarkiisa uga raadinayna mooye wax kaleeto aan ka raadinayna. Marka
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo dhankiisa la hadla warbaahinta ayaa waxuu ciidanka booliiska gaar ahaan laanta miinbaarista ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sida ay usoo saari lahaayeen waxyaabaha qarxa ee ku jira talisyada ciidankii xoogga dalka ee dowladda militariga ay ku lahayd qaybo ka mid ah Mudug iyo Galgaduud.
Ay 30 sano ku jirtay oo xilliyadii hore dagaalkii ahliga la geliyey, meeshaas oo ah meel hadda magaalada bartamaha uga taalla ah oo jidad ka leexdaan, jid leexda oo laamiga ka leexda ayay laamiga 3 mitir meel u jirtay ku jirtay. Marka Ilaahay ayaa mahad leh, wiilal dhallinyaraa oo deegaanka degan oo meel tuba ka qodaya ayaa arkay. Wiilashii baa ciidanka soo wargeliyey boliiska, ayagana aad iyo aadaan uga mahad celinaya labada nin oo dhallinyarada ah ee barnaamijkaas soo aragtay oo ciidanka kusoo sintay. Ciidankana isla markii uu ka howlgalay qaybtii ku shaqada laheyd oo weliba.
Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan oo ah taliyaha ciidanka booliiska ee Galmudug oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tan ay tahay wax lagu farxo, islamarkaasna ciidanka miinbaarista uu ku bogaadinayo shaqada ay ka wadaan qaybo ka mid ah Mudug iyo Galgaduud.
Miinadan anti-taangiga ah oon kor taagannahay waxaa laga soo bixiyey meel laamiga u jirta 3 tilaabo oo magaalada bartamaheeda ah, jidka laamiga oo isku xira Soomaaliya oo dhan, meel 3 tilaabo u jirta oo weli waddo kale ka leexatay ku jirtay. Ilaahay mahaddiis, wiilal dhallinyaro ah oo tuubo biyood meel ka qodanaya ayaa arkay, saraakiisha booliska u soo sheegeen, annaguna.
Maahana markii ugu horeyso ciidanka booliiska laantooda miinbaarista ay soo saaraan haraadiga waxyaabaha qarxa islamarkaasna ku jira talisyada ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah Mudug iyo Galgaduud, waxayna dhowr jeer sidoo kale Galmudug ku soo bandhigeen waxyaabaha qarxa howlgal ay ka sameeyeen qaar ka mid ah deegaanada Mudug iyo Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.